Baraha bulshada ay ku kulanto ayaa bulshada isticmaasha ee deegaanada Somaliland waxa ay ka sameynayaan olole baahsan oo ku aadan iscasilaada laga dalbanayo wasiirka ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee shacabku ay soo doorteen, oo ay ugu baaqeen bulshada in ay berri sameeyaan mudaharaadyo sicir bararka ay kaga soo horjeedaan. Haddii uu sidan ku sii socdo sicir bararku, waxa uu keenayaa in ay gebi ahaanba meesha ka baxdo nolosha dadka danyarta ah oo ah bulshada ugu badan ee Somaliland, waxayna taasi sababi kartaa in ay faraha ka baxaan nabadgelyadu oo boob iyo bililiq ay ka dhacdo gudaha Somaliland. Dhanka kale, mas'uuliyiinta xukuumadda ayaa hadalladan ka soo yeedhaya kaga jawaab celinaya erayo ay suuragal tahay inay shacabka kiciyaan. Isku soo wada duubo, maalinta berrita ayaa loo madalsan yahay in cudud adag oo mudaharaad ah lagaga soo horjeedana sicir bararka Somaliland ka socda ay ku qabsoomaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.